Waxaa ku tartamayay saddex musharax oo kale ah Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdalla Cabdi Xuseen, Cali Shacbaan Ibraahim. Xildhibaanada noo soo dhammaystirmay koorankii hore, sidaan u sheegnay, 70 iyo dhowr ay ahaayeen. Kadib waxaa soo gashay xildhibaano kale. Tirada guud ee codaysay waxay ahaayeen 85 xildhibaan. Wax cod oo naga hallaabay ma jiraan. Cabduqaadir xildhibaa musharax Cabdalla Cabdi Xuseen wax coda ma helin. Musharax Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir wuxuu helay 31 cod, halka musharax Cali Shacbaan Ibraahim oo ka helay 54 cod. Waxaan u gudbi doonaa, sida xoroosaadkeena sheegayo, wareegga saddexaad. Mar hadduusan tanaasulin wareeggii hadda aan soo marnay ee loo codeeyey, haddii hele xataa tira ka yar hal, waxaa loo gudbayaa wareegga saddexaad. Waxaana ku tartami doono labada musharax ee ugu codka dheer, waa Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo Cali Shacbaan.